Jimcaale Jaamac Takar.
Ciidamadii ugu badnaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray duleedka Garowe, halkaas ay ka galeen diyaar garowgii ugu dambeeyey, iyadoo magaalada Garowe ee Puntland laga dareemayo saansaan colaadeed oo dagaal, islamarkaana ay doonayaan ciidamada maamulka Puntland inay weeraro ay ku beegsadaan ee qeybta 54aad ee xooga Soomaaliyeed ee magaalada Garowe. Dhaqdhaqaaq culus ayaa ka jira ee Garowe, islamarkaana xiisada halkii ugu xumeed ayay sii mareysaa kadib markii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ay isweydaarsadeen weeraro afka ah, iyadoo madaxweynaha Puntland uu sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxyaalaha uu ku hadlaya aysan ahayn wax isaga maankii ka yimaadeen, laakiin taa bedelkeeda uu sheegay in laga dhex hadlayo maskaxda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in ciidamada dowlad maamulka Puntland ay joogaan islamarkaana ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya uu sheegay inay yihiin ciidamo taabacsan xooga dalka Soomaaliyeed, isagoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay cidna inaan wax laga weydiin doonin arrimaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qabanayso ee gobolada dalka. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inuu iscaburin karo oo keliya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, laakiin uusan waxba ka bedeli karin, isagoo sidoo kale sheegay in ilaa iyo 20 mushaar ahaan ay u bixin doonto dowladda federaalk Soomaaliya xitaa haddii iyadu ay doonto. Sidoo kale wuxuu sheegay in askari uu kasoo lugeeyey magaalada Boosaaso oo lug kasoo gaaray gudaha caasimada Muqdisho ee Soomaaliya, taasoo sheegay ra-iisul wasaaraha inaysan ahayn wax damiirka bini-aadanka aqbala, isagoo sidoo kale sheegay in hadda kadib dowladda federaalk Soomaaliya ay howlaheeda shaqo ay qabsanayso. Horey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u sheegay in tallaabo horle ay qaadi doonaan, isagoo sidoo kalena sheegay in ciidamo iyo sidoo kale shaqaalo horle ay ka qoran doonaan magaalooyinka Puntland, taa oo ugu wacan tahay inaysan cidna soo faragelin doonin, waa sida isagu uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xiisadu seefara ayay kasii baxday, iyadoo Garoowe ay isku horfadhiyaan ciidamada qeybta 54aad ee xooga Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland oo ka amar qaata Saciid Cabdulaahi Deni. Saacadihii lasoo dhaafay ciidanka maamulka Puntland ayaa xiray wadooyinkii iyo goobihii ugu muhiimsanaa ee magaalada Garoowe, kadib markii cabsi laga qaba in dhaqdhaqaaqyo culus ay sameeyaan ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed oo ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya, taliyana ka ahaa taliyaha taliya Jimcaale Takar, kaasoo la sheegay saacadihii lasoo dhaafay in dhaqdhaqaaqyo culus oo ka waday ee Garoowe iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee maamulkaasi ee Puntland. Xiisada seefara ayay kasii baxday, saacad kasta ayaa suuragala inuu halkaasi uu ka qarxo dagaal dhexmara ee labada dhinac, iyadoo ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed qeybta 54aad ee ku sugan magaalada Garoowe la sheegay inay ugu sii dhaqaaqeen halkaasi qeyb kalena, islamarkaana ay ugu baxeen banaanka, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay ballaariyeen howlaheeda howlgaladooda. Sidoo kalena la sheegay inay bilaabeen ciidamada ka amar qaata taliya Jimcaale Takar, islamarkaana hoosagaan xukuumadda federaalk Soomaaliya, inay bilaabeen howlgalo cusub kuwaasoo ay ku sugayaan ammaanka maamulka Puntland. Markiiba waxay si toosa ula wareegeen ciidamada qeybta 54aad howlgalo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ay ka fuliyaan ee deegaanada maamulkaasi ee Puntland. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr jeer amar ku bixiyey in ciidamada maamulkaasi Puntland ay qaadaan tallaabooyin, sidoo kalena ay galaan diyaargarow aada u xogan, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ugu digtay maamulka Puntland haddii uu isku dayo inuu qaado tallaabo ay taa ay fadeexa ay ku noqon doonto, sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin cadcad haddii la weeraro qeybta 54aad ciidamada xooga Soomaaliyeed oo muddo 30 iyo dhowr sana ah, islamarkaana qeybtaas ay ahayd qeyb aysan ka howlgelin gudaha Soomaaliya. Markan waa markii ugu horeysay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka hirgelisay qeybta 54aad ee Garowe, iyadoo ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay ballaarinayso adeega ciidamada, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo culus ay ka jiraan deegaanada ee maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gebi ahaanba kasoo horjeeda ciidamadan, iyadoo horey qaar ka tirsan xildhibaanada ee maamulkaasi ee Puntland ee golaha wakiilada ay sheegeen inay layn doonaan ciidamadaasi, isla markaana ay la dhici doonaan ee dhashiika haddii ay isaga bixi waayaan deegaanada maamulkaasi Puntland, kadib markii qaar ka mid ah xildhibaanada ay sheegeen inaysan aqoonsaneyn gebi ahaanba wax la yiraahdo ciidamada xooga Soomaaliya. Sidoo kale warqad ka soo baxday Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu sheegay si toosna.
iyadoo tiimbiraha madaxweynaha saaran lagu xaqiijiyey inaysan marnaba Puntland aqoonsaneyn ciidamo aan ka ahayn kuwa Puntland, taasoo ay la macno tahay inaysan marnaba aqbali doonin in ciidamo aan ka ahayn Puntland ay dhaqdhaqaaqay ay ka sameeyaan gudaha maamulkaasi. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa amaro ku bixinaya saacadihii lasoo dhaafay in heegan buuxa la galo, islamarkaana laga cabsi qabo ciidamada xooga Soomaaliyeed qeybta 54aad in dhaqdhaqaaqi culus ay ka bilaabaan ee magaalada Garoowe. Hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale shacabkiisa u sheegay, iyadoo munaasabadii 1da Luulio ay ahayd, in daandaansi iyo sidoo kale faragelin ay wado dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona sheegay in loo baahan yahay dowladnimada Puntland ay ilaashadaan ee shacabkooda, islamarkaana ay ka shaqeeyaan horumarkooda. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qorsheynaysa dhammaan gobolada dalka inay ka qaado tallaabooyin culus, sidii Koonfur Galbeed ay ugu saartay madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana ay magacaawdo hogaamiyayaal, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya dastuurka cusub dhigaya in maamul goboleedyada loo aqoonsan yahay inay yihiin hogaamiye, laakiin aysan noqon karin ee madaxweyne. Madaxweynaha qofka loogu wacana uu noqon karo keliya madaxweynaha ee dowladda federaalk Soomaaliya intaa imadeysa. Sidoo kale waxaase isa soo taraya sacdii lasoo dhaafay wararka sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in nidaamka federaalismka ee laga saaro ee dalka, iyadoo sidoo kale qorshahan uu yahay. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xaqiijiyey in nidaamka federaalismka laga saarayo ee meesha, islamarkaana la dejiyo qawaaniino iyo sidoo kale shuruucyo cusub oo lagu hogaamin doono ee dalka, kaasoo qorsho yahay in lagu dhaqo ummadda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka taagan ee magaalada Puntland, magaalada Garowe ee Puntland, iyadoo qorshaha uu yahay in tallaabo la qaado, islamarkaana ciidamada xooga Soomaaliyeed ee ku sugan halkaasi dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale howlgaladoodii ay bilaabaan, sida horey ay shaqooyinkooda ay ugu qabsadeen ee magaalada Baydhabo ciidamada qeybta 60aad ee xooga Soomaaliyeed. Qeybta 54aadna ayaa sidoo kale Puntland ay tahay xilliga ciidamada sida gaarka looga cabsi qabo, islamarkaana saacad kasta ay suuragal noqon karto inay qaadaan tallaabo military, maadaama dalka uu yahay ay ka taliso dowladda Soomaaliya. Qorshahana uu yahay in meesha laga saaro awoodda madaxweynenimo, islamarkaana lagu soo koobo hogaamiye, iyo sidoo kale in si toosa ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ay ula wareegaan dhammaan gobolada dalka.